Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaab adag ka bixiyey eedeymo uu maalintii shalay u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sheegay in xisbigaasi uu ka haftay masraxa siyaasadda ee Somaliland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya, ayaa waxauu yidhi:
Waayo, Saylici saxaafaddu way taqaanaa sida lagu keenay kursiga, sida lagu fadhiisiiyeyna way ka warhaysaa. Inuu isagu ka hadlo oo uu maanta ninkaa la wada og yahay siduu u lumiyey kalsoonidii shacabka iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee xilka ummadda u hayeyba, uu maanta ka hadla dimuqraadiyadna, dee waa ceeb weeye. Iyada laftirkeedu waa wax nusqaana weeyaan. Sidaa la socotaan, madaxweyne ku-xigeenkeenu isagoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ah ayuu nin suuqa joogay yidhi madaxweyne ku-xigeen baan u noqonayaa. Ceeb iyo aflagaado ama fashilaad siyaasadeedda intaasaaba ugu filanba, maaha wax ka badanba in la raaraadiyo. Isagoo kalena inuu aamusaaba la gudbooneede, inuu xisbiye kala soo hadal qaado qofku, waayo wixiisa markuu basrista ee uu habaystaaba dad kale wax ka sheegsheegi karaa ayaa ahayd moogta. Wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenku haddii uu ku guulaysto, maruu Gabiili ka hadlayay, waxyaabaa la yaab kale ee mucjisada ah, haddii uu ku guulaysto xilka mar labaad dowladnimada ama hoggaanka dalka, inuu dowlad la wada dhanyahay soo dhisi doono. Maxaa kugu soo dhacaya markaad maqasho jawaabta noocaas oo kale ah? Maskaxda qofka baniaadmiga fayow miyaanu tan horeba madaxweyne ku-xigeen u ahayn, muxuu soo dhisi waayey? Miyaanu su-aashu noqonayn dowlad loo dhammaystiray ama lagu kalsoon yahay? Maxaa u soo kordhay? Maxaa isbedelay? Bal ummadda ha u sheegaanu leenahay.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay garabka toosinta ee dhowaan ka jabay xisbiga mucaaradka ee Wadani inaan marnaba loo adeegsan burburinta xisbigaasi.
Waxaan jecel inay xisbigooda kusoo laabtaan, iska daayaan adeegsiga la adeegsanayo dabada laga riixayo, oo ay qawaanintii xeerarkii xisbigoodu dhigayay ay u soo laabtaan. Waxaan u sheegaynaa, haddaad dee tabasho ka qabto xisbigaaga, toosinta macnaheedu ma aha inaad TV soo istaagto iyo saxaafad oo aad cid kale u adeegto oo aad halkaa xisbigaaga kasoo dacaayadayso ama kasoo aflagaadayso. Haddaad toosinaysay kaa dhabtay, kaa lilaahi tahay, hoggaankii xisbigaa tay, guddoomiyaha baad ahayd, adaanu horkacayay, intaasoo sannadood baanu adiga ku daba fadhinay. Xisbigu kii wax kaa dhigay kusoo saaray buu ahaa. Sidii baanu kuu ogol lahay oonu kuu ilaalinay oonu kuu jecel lahay. Kaalay oo nasoo hor fadhiiso, noo sheeg wax qaldan aad doonayso xisbigu qaladaad uu ku jiro inaad saxdana, inaad garabba la baxdo tiraahdo garab toosina baan ahay iyo garab maxay baan ahay oo aad halkan soo fadhiisato, dee sharciga xisbiguna ma ogola, xeer foodhiinna ma ogola.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.